Ninkan aan ku magacaano Dilaa maadaama aanan garanaynin magaciisa. Sida magaciisa ka muuqato waa Dilaa, laakiin noloshiisa sidaas kuma aysan bilaabanin. Markiisa hore waxa uu ahaa mid tuug ah oo gawaari intuu u dhaco baakiman inta jabsado, wax ka soo xado, dadka jeeb siibo, dukaamada lacag ka soo xado. Tuuganimadaas ayuu ku shaqaysan jiray markiisii hore. Wuxuu ku noolaa dalka Faransa. Ninkii waa soo baxay, wuxuu imaaday dalkan lagu magacaabo Thailand. Halkaas ayuuna kasii watay howshiisii tuuganimada ahayd. Markaanse waxa uu u bedelay inuu scam ku sameeyo ama uu dhaco dadka dalxiisayaasha ah, weliba khaasatan kuwa reer galbeedka ah, yani kuwaas ayaa lacag haystaan ayuu yiri. Thailand markuu soo aadayay, saaxiibtiisa ayaa la socotay oo howlaha qaar ay u qabanaysay. Ninkan waxa uu la saaxiibaya, sida hore kugu sheegay, dalxiisayaasha. Kadibna wuxuu sameynayaa kaniini sun ah ama wax dadka suuxinaya ayuu ugu darayaa waxay cabayaan. Markay suuxaan ama ay miir daboolmaan, wuxuu sameynayaa wixii uu ka xaday, macnaha baasaboorkooda, lacagtii ay wateen, wixii muhiim ku ah ayuu ka xadaa ninkan. Sidaas ayuu ahaan jiray xoogaa, ilaa maalin uu la saaxiibay gabar Amerikaan ah. Kadibna uu la sheekaystay xoogaa. Markii ay isla joogeen, wuxuu sameeyey sidii uu dadku ku sameynayay oo wuxuu ugu daray kaniinigii sunta ahaa dadka suuxinayay. Markii cabtay ay suuxday oo hantideedii iyo wixii wadata uu ka qaatay, waxa uu dareemaba inaysan waxaa ku filnayn. Kadibna naagtii intuu qaaday buu webiga geeyey, halkaas ayuuna ku tuuray, sidii ayayna ku dhimatay. Sidoo kale wax yar kadibba dalxiise kale ayuu qabtay, sidii ayuu ku sameeyey. Waxayba ka qabataba inuu dilo haddana. Markii uu dilay oo nafta dhaafiyey, dab ayuu ku qabtay, sidaas ayuu ku gubay, wadada ayuuna kusoo tuuray. Ninkii marka saaxiib ula ahaa oo wuu la sheekeysanayay, saaxiibtiisna way garanaysa ninkan. Saaxiibtii ninkeedii ayay weysay, way soo baxday, waxay u imaaday ninkan dilaaga ah. Waxay tiri, "Saaxiib, ani su-aalo badanaa qabaa, ninkaygaa maqan, balaa balaa filina u gashay." Waa waray uu yiri, "Saaxiibkay maa maqan? Haa, gudaha soo gal." Bal gudahii soo gashay. Yacni ninkan maxaa ku taqaanaa dadka inuu nafta dhaafiyo, qof ka shakisan ma u daahaya. Naagtii sun intuu siiyey kaniini yacni lagu suuxayay buu biyihii ugu daray. Markii ay suuxday ayadana uu qabtay, badda ayuu ku tuuray. Yacni meel biyo ku jiraan ayuu geynaya qofka, mararka qaar halkaas ayuu ku ridayaa, qofkiina sidaas ayuu ku dhimanaya. Naagtan iyo saaxiibkeedba sidaas ayuu uga takhalusay labadooda. Ninkan marka xoogaa lacagaa u ururtay oo dad badan ayuu sidaa ku sameynayay. Lacagtii markuu helay, waxuu go'aansaday inuu socdo oo uu dhaqaaqo, magaaladan ka tago, magaalo kale aado, wadamada bedesho si aan looga shakinin. Agtiisa lagu dhimanayaa, hadhow baaritaan iyo far baa soo gali karta. Marka xoogaa yar wuu fikiray, yaan laga shakinin is yiri. Wuxuu bilaabay inuu baxo oo uu magaalada bedesho si uu haddana dad kale meel kale joogaan ugu sii sameeyo qorshihiisa. Saaxiibka xoogaa yar kadib wuxuu u wacay lamaane Holandees ah oo mataqaanaa Bangkok ay kusoo kulmeen. Wuxuu yidhi, "Kaalaya Thailand imaada, meel shidan waaye, meel kala kacsan waaye, balaa balaa." Ayakiina way imaadeen. Markay imaadeen, kaniinigii wuxuu ugu daray, yacni tacticada uu isticmaalaa bas. Markay suxsuuxeen, hantidoodii, baasaboораdoodii, waxoodii uu ka gurubsaday. Haddana waxay ka qabataba inuu dilo. Ayakoo nool oo suuxsan ayuu dab ku qabtay oo meel duur intuu geeyey gubay labadoodiiba. Markiiba waa uu duulay isagoo isticmaalaya baasaboorka lamaanahan, oo saaxiibtiisa mid baasaboor ayuu siiyey oo naagtakeeda ayuu siiyey, asagana kii ninka ayuu qaatay. Way baxeen, waxay aadeen Nepal. Dalka Nepal ayay tageen. Kadibna howshoodii ay sii wataan oo waxay dileen nin Canadian ah iyo sidoo kale gabar American ah. Isagaa dilay dabcan, waxa uuna ku sameeyey mindi ayuu tookadan ku dilay. Kadibna meydkooda ayuu gubay, dab ayuu qabadsiiyey. Labadan dil markuu geystay kadib, canqabad ayay ku noqon doonaan hadhow, laakiin dib ayaan kasoo sheegi doonaa oo sheekadeena qaybta dambe ayay kasoo galayaan. Ninkii markuu dilay labadooda waa uu baxsaday, naagtiisana hore ayuu sii watay oo waxay kusoo laabteen dalkan Thailand. Markii uu Thailand kusoo laabtay, waxa uu bilaabay inuu si dhulka ah ku galo dalka Hindiya. Ilaa iyo Indiya dhulka ayuu ku socday, wax diyaaradaha ma uusan qaadanin. Hindiya ayuu tegay, laakiin ninkan maba ahanba mid dhargaayo oo howshiisa ayuu sii wataa. Nin ayuu meeshii Hindiya ku qabtay, nafta ayuu dhaafiyey, baasaboorkiisa ayuu qaatay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku safro. Dhiiw waa baxay, wuxuu aaday wadankan lagu magacaabo Singapore. Singapore uu soo joogay, haddana wuu soo laabtay, Hindiya imaaday. Haddana waxay ka qabatay inuu baxo Thailand, haddana tegay. Kan dilalkuu geysanayo qof ka badbaadayso maba lahamo. Yani mararka qaar asoona dil rabin qofkii aba dhimanayo, suntuu siinaya marka qaar ka badanayso. Nin inta ka badatay dhintay. Saaxiibkiis mid ahaa jiray oo asigana dadka la sumeynaya oo dadka inuu dilo marka qaar ku caawinayay, kaasay mar isqabteen. Markay isqabteen, ninkan waa nin dhiig u bartay, kiina uu ka takhalusay, kow ayuu ka siiyey. Ninkan dambiyadiisa la tirin haddii la dhaho habeeno iyo maalmay qaadanaya. Ninkan arrintiisa way ka weyn tahay maskaxdeena. Iyo taxaal Ninkii wuu soo baxay, Hindiyu haddana kusoo laabtay. Ka bacdi fikradaaba kusoo dhacday. Fikradda waxay ahayd inuu hal mar dhaco 60 qof. Haa, 60 qof ayuu rabay inuu dhaco. Arday meel project ka sameynaysay ayuu u imaaday. Kadibna waxa uu rabay 60-kaas arday inuu dhaco hal mar. Waxa uu sameeyey, biyo ayuu soo qaaday, sun ayuu kusoo daray xoogaa lagu suuxayo. Kadibna qorshihiisa wuxuu ahaa in uu mataqaanaa dadkan intuu suuxiyo 60-kooda, waxay wataan dhanka furto. Laakiin maxaa dhacay? Biyihii ayuu u qaybiyey oo waxa uu siiyey ardaydii. Wuxuu yidhi, "Kaalaya cabaa, ardayaa tihiin, saanaa tihiin, balaa balaa." Yacni weligaa qof asxaan kuu sameynayo mararka qaar iska fiiri. Sidii ayuu ardaydii wuxuu ugu qaybiyey biyihii, laakiin inta uusan ku dhammaystirin oo bilaawgii uu marayaba, qaar badan markii uu siiyey, waxay bilaabeen dadkii ugu horreeyay inay suxsuuxaan, sababtoo ay tahay daawadii ayuu qabatay. Kuwii kale way shakiyeen, soo maha dabaalo mahan mugta meesha wax ka socday fahmayaan. Ninkan wuxuu idin siinaya waaba sunay taagan yihiin. Ninkii way qabteen, feerahay ka tumeen, booliiska u waceen. Booliiskii qabtay ninkii, waa la xiray. Cadeymana waa u heleen oo dembiyo ayay ku qabteen. Dembigana hadda ugu horeeyo oo mataqaanaa markhaatiyaashan ardadan ay ka yihiin waxa uu sameynayay. Waxay geeyeen maxkamaddii, dembiye kalena waa usoo raadiyeen. Dembiyadii kale horta wax lagu caddeeyaa la waayey inuu dembigaas kale yihiin kale. Dilal kale uu sameeyey, sida ninkii intuu dilay baasaboorkiisa qaatay oo Singapore intuu ku aaday kusoo laabtay, waxba lagama dhihin oo waa la caddeyn waayey. Laakiin waxaa lagu haystaa ardadan uu sameeyey iyo waxa uu damacsanaa. Kadibna 12 sana loo jaray xabsiga, 12 sano ayaa lagu xukumay xabsiga, sidaas ayaa lagu geeyey ninkii. Marka intan arrintiisa kuma eka oo dalka Thailand waxa uu ka yahay wanted. Thailand marka dad badan ayuu kusoo laayay. Waxay rabaan ninkan inay mataqaanaa qabtaan, kadibna ay dilaan. Yani xukunka ay ku fulin rabaan ayaga xabsi maahan, waxa waaye inay dilaan. Ninkii arrinta ayuu maqlay. Sidoo kalena waxa uu ka warhayay mataqaanaa 20 sano haddii aysan kusoo qaban dowladda Thailand, dilkaaga wuu dhacaya. Yani laguma dilayo haddii 20 sano ka bacdi lagu arko, booliiskana waxba kuma dhahayaan, way kaa qalaynayaan. Arrinkaas ayuu fahamsanaa ninkii. Marka wuxuu sameeyey qorshe ayuu la imaaday. 12 sano kadib Thailand way ku sugaysaa, waana lagu geyn doonaa, waa qasab, kadibna way ku dilayaan. 12 sano nolol waxba kuma tarayso ayuu siri. Waxa uu bilaabay inuu dembiye yar galo, dembiye yacni uu kusoo kasban karo xabsiga in loo dheereeyo. Kadibna dhinac sumaysan wuxuu siiyey meel uu ka keenay ma aqaan askartii ilaalinaysay. Wuu baxsaday marka dhag. Markuu xabsiga ka baxsaday, haddana askar kaloo banaanka joogta loo isku dhiibay. Qorshihiisaba wuxuu ahaa in mataqaana xoogaa dembi galo, kabacdi xukunka loo dheereeyo. Maxkamaddii hadan waxay ku xukuntay 10 sano kale oo dheeraad ah. Ninkii sidaas ayaa 22 sano loogu xukumay xabsiga, ayuuna sidaas kugu jiray 22 sano. 22 sano kadib marka waxaa dhacday in dalka Thailand ay ka dhacdo soo qabashadiisii way dhacday, expire ay noqotay macnaha, oo ninkan hadda kadib looma baahno oo waa cafis. Sidaas ayuu mataqaanaa 22 sano kadib xabsiga uga soo baxay. Dad badan ayaa kasoo wareegay, haddana wuxuu ku jiraa kontomeeyadiisa. Waxayna u muuqataa inaan dembi dambe loo soo raacanaynin, ilaa ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu dalxiis yar ugu baxo dalka Nepal. Balse arrinka Nepal ka jira waxa uu yahay in aan lagu cafinaynin dembiga aad gasho. 100 sano xitaa hadday kasoo wareegato, waa lagugu ciqaabaya dembigaaga. Ninkan waa uu soo baxay, Nepal ayuu imaaday, waa la qabtay. Waxaa loo heystaa dembigii ahaa inuu dilay ninkii Canadianka ahaa idin sheegayay iyo naagtii Amerikaanka ahayd ay baasaboorradana kadib kasoo qaadanayeen, haddii aad xasuusataan. Arrinkan waxa uu sameeyey 30 sano ka hor. Dowladda Nepalne waa u haysataa dembiga uu galay 30 sano ka hor, intuusan xabsiga Hindiya gelin, wareegin, xabsiga laga soo daaynin, adiga howlo badan intuusan sameynin ka hor ayuu galay arrinkaas. Waa la qabtay ninkii, xabsi ayaa lagu xukumay oo waxaa lagu xukumay 20 sano. 20 sano ay xabsigaas la qeysaa hadlahayn, adiga wax ka sokeeya maba jiraanba. Ninkii xabsiga ayaa la geeyay. Ninkii kotomeyada ahaa hadda xabsigaa la geeyay, 70-meeye asigu waa soo bixi doonaa. Waxa uu soo baxay markaa 19 sano kadib ayaa lasoo daayay. Halka sano waxay uga jareen ma aqan ilaa hadda. 19 sano kadib markii lasoo daayay, ninka waa duq waayeel ah, xabsiga ayuu kasoo baxay. U muuqataa markan inuu dembiyadii iyo howlihii uu samayn jiray iska daayo. Waa uu nastay. Kadibna waxa uu bilaabay inuu sheekooyin qoro noloshiisa ku saabsan, buugaag uu qoro, kadibna uu iibiyo qolada filimaanta uu ka iibiyo, buugaagta dadka caadiga uu ka iibiyo. Ninkii waa u kala kacday sheekooyinkiisii, dadkii way ka heleen. Ninkii marka adiga milyaneer waa sidii ku noqday, $15 milyan lacagaa usoo xarootay. Waa kan ninkii dilaaga ahaa markii horena kasoo bilaabay inuu dadka dhaco, jeeb siibo, Ugu dambeyn dilaa isku bedelay, kadibna xabsi soo galay, haddana xabsi labaad la geliyey, oo mataqaanaa noloshiisa oo dhan ba ayada yaabka ahayd. Ugu dambeyn waa kana haddana milyaneer ka noqday ee taajir ka noqday. Sheekadeena halkan ayay ku eg tahay. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag, mar walba way kuu furan tahay. Sidoo kalena channelka Xaleed kusoo biir oo subscribe saar, like na saar muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag oo share garee.